Allah u naxariistee, waxaa gelinkii dambe maantay lagu dilay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose guddoomiyihii maaliyadda Kuntuwaarey Muxudiin Khaliif Caliyow, waxaana dilay maleeshiyaad hubaysan kuwaasoo la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Waxa ayna dilkiisa u adeegsadeen baaskoolada xilli uu ka soo baxayay masjid ku yaala magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana goobtii uu fal ka dhacay gaaray laamaha ammaanka, waxayna ka sameeyeen baaritaano ku aadan soo qabashadii maleeshiyaadkii dishay Allah u naxariistee guddoomiyihii maaliyadda Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo iminka laamaha ammaanka cidna uma soo xirin fal ka dhacay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo lagu dilay guddoomiye Muxudiin Khaliif Caliyow oo ahaa guddoomiyaha maaliyadda Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose.